Haddii in uun inay Somaliland badbaado la rabo oo caymo laga rabo, Muuse xilka wareeji, ninka la yidhaha Saylici ku wareeji buuri. Marka Faysal hadalkiisa dhan wuxuu ka ahaa fashil uu siyaasadda Somaliland iyo meesha ay maraysa ee daawaha ay ku socoto uu soo bandhigayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aan maanta kaga hadlayno guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo imaaday Jigjiga iyo arrinta u imaaday. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo war-saxaafadeed ama kaaga soo saaray, isaga oo arrimo fara badan ka hadlay oo khuseeya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalalka deriska la ah soolka Soomaaliya ee Somaliland ka tirsan tahay. Arrimaha waxaa isha soo mariyey Cabdiraxmaan Avocado oo maalmihii u dambeeyey isha ku hayay xaaladda Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaad noogu horeysaa Faysal Cali Waraabe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Najiibow, adiga daawadayaashaba waan idin salaamay. Faysal Cali Waraabe wuu hadlay, wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuu ka hadlay arrinta siyaasadda Somaliland. Wuxuu yidhi horey waxaa loogu qiyaasay buu yihi nin keligii taliya ah nin orgi rartay. Maanta Muuse Biixi orgi uu ka tegay oo digaagad buu rartay buui. Siyaasadda Somaliland oo dhan digaagad bay saaran tahay.
Faysal baa yidhi.
Faysal baa yidhi. Faysal wuxuu aada ugu duray siyaasaddii arrimaha dibadda inuu fashiliyey Muuse Biixi. Waxaa kaloo ku duray siyaasaddii militariga inuu fashiliyey Muuse Biixi, siyaasaddii waddanka dhan inuu fashiliyey, in soo laga samray bal Awdal oo Borame inay baxdo inay ula jirto. Aad iyo aad buu u fashilay oo sida lagu yaqaanaba ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe nin wax qariya maaha.
Waxba ma qarin.
Wuxuu banaanka soo dhigay fashilka Jamhuuriyadda isku sheegtay Somaliland ku dhacay iyo meesha ay marayso. Waxaa kaloo sheegay in darisyadii oo dhan uu ku diray. Wuxuu aada ugu nuxnuxsaday.
Muuse ku diray.
Muuse ku diray. Wuxuu aada ugu nuxnuxsaday, wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida waxaad ogtihiin buri inaynu xidhiir wanaagsan lahayn intii inay tegay intii ka dambeysay, inaynu kaga raysanay Mustafa Cagjar xidhiir wanaagiisa iyo daris wanaagiisa iyo gurmadyadu inoo sameynayay, aynu kaga raysanay ninkii hore Cabdi Iley ahaa ee deegaanka haystay ee nala dagaalami jiray.
Oo Mustafa noo dhaamay.
Wuxuu moodayaa buri Muuse Biixi intuu yidhaahdo New Bolis baa isoo weeraray iyo deegaan baa isoo weeraray, ma dareensan uu yidhi inuu Etoobiya arrimaheedii dibadda farageliyey. New Boliskan uu leeyahay way soo weerareen, haddii uu ku dacwoodo inay laleeyahay ciidankii Etoobiya ay soo weeraray uu leeyahay, ma moodayo. Wuxuu rabaa buu yidhi inuu kala qaado dowladda deegaanka iyo Etoobiya.
Laba meel ka kala dhigo.
Etoobiya nagu diray buu yidhi arrimaheedii dibadda iyo maxaan ku dhahay securitygeedii iyo maxaan ku dhahay ciidamadeedii iyuu ku eedeeyey inay Laascaanood soo weerareen, taas oo ah eed waxba kama jiraana oo uu nagu kala dilay annaga iyo dadkii deegaanka ee walaalaha ahayn iyo dowladda Etoobiya aanu uba ciirsanayna keligeed. Intaa markuu Faysal Cali Waraabe sheegay, wuxuu ku sii daray fashilka Laascaano kasoo gaaray. Laascaano waxaa soo fadhiya buu yidhi.
Intayna halkaa u gelin, hadalka Faysal ma wuxuu caddaynayaa in Somaliland eedeynta ay usoo jeedisay deegaanka Soomaalida ay wax kuma jiraan?
Ha, wuxuu yidhi yacni wuxuu eedahanba wuxuu kasoo qaadaya inay waxba kama jiraan yihiin, laakiin Dakana lagu galay tan deegaanka besa muuna dhihin.
Wax ka jira jirin.
Xasan Sheekh buu nagu diray buu uu yidhi, Xasan Sheekh baa meesha soo weeraray, waxbana kama jiraan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu nagu diray buu yidhi ninkii la odhan jiray nagu diray buu yidhi Etoobiya oo dhan, deegaankii aan walaalahayn buu nagu diray buu yidhi. Waxaan uu sheegayo oo dhan ee kadeedka ah ee uu sheegayana waa un siyaasad xumadiisa. Haddii in uun inay Somaliland badbaado la rabo oo caymo laga rabo, Muuse xilka wareeji, ninka la yidhaha Saylici ku wareeji buuri. Marka Faysal hadalkiisa dhan wuxuu ka ahaa fashil uu siyaasadda Somaliland iyo meesha ay maraysa ee daawaha ay ku socoto uu soo bandhigayo. Dhanna wuxuu ka ahaa nin campaign garaysanaya Oo olole ku jiro oo ninkan ay siyaasadda isku hayaan ee Muuse Biixi ah jaanis uu ku helay ka faa'iidaysanayo oo dhulka la sameeyey.
oo olole ku jira. Arrinta Laascaanood marka muxuu yidhi?
Laascaanood wuxuu yidhi waxaa isku horfadhiyay buu yidhi ciidamada Maxamuud Saleebaan iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu yidhi Maxamuud Saleemaan, yacni halka wuxuu leeyahay yacni badi
oo baasha.
Waxaa laga yaabaa marka Maxamuud Saleebaan uu sheegayo inay Dhulbahanta ka badan yahay.
Tusaale marka Dhulbahante wuu u diidayaa.
Marka Maxamed Salaam saaraya. Marka Maxamed Salaamka Puntland buu ka jeedaa.
Puntland buu uga jeedaa. Markuu Puntland yasayo, Majeerteeni iyo Maxamuud Saleebaan iyo dhaha Puntlandta wuu ka ilaaliyaa.
Marka Afkala.
Waa dhaqanka Faysal. Waa nin cajiiba, nin cajiiba weeye oo waxa laabtiisa ku jira aan qarsanin. Yani waa dadka loogu talagalay inuu inuu fashiliyo calooshiisa.
wax
Waa nin calool xaadhan, wax kaloo ku tilmaami karan maayo.
Waa cajiib.
Intaa markii laga yimaado, waxaa shalay yimid Jigjiga xilli galabtii ah guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland.
Argagixisada ku tilmaantay.
Argixisada ee Somaliland ku tilmaantay. Ma aanan xaqiijinin inuu dhulka soo maray oo Wardheer kasoo gudbay, inuu Laascaano joogo ay noogu dambeysay.
Iyo inuu diyaar soo raacin kara.
Inuu Hargeysa kasoo tegay, Hargeysa oo argixisa looga aqoonsan yahay oo diyaarad Hargeysa kasoo raacay. In yacni dee laakiin jidka ugu toosan ee uu ku iman karaaye, mar hadduuna Hargeysana kasoo duuli karin, Nairobina kasoo duulin, Muqdishona kasoo duulin, Laascaanoodna diyaarad xataa hadday leedahay, dee diyaaradeedu aynan toos Jigjiga usoo degi karin, inay Addis Ababa soo marta mooyaane.
Ee marka Laascaanood diyaarad lahayn.
Waxaa inuu dhulka soo maray Bay u badan tahay oo Wardheer ilaa iyo waddadan soo maray.
Way badan tahay. Uga soo gudbay.
Gudoomiyaha waxa uu yimid magaalada Jigjiga, si fiican baa loogu soo dhaweeyey, wuu kasii gudbay garoonka qeybta VIP du fadhiistay, Addis Ababa uu gudbay.
Transit waa.
Transit buu usii gudbay. Kadib markii uu baxay ee uu tegay Addis Ababa, laba war labada waa isgarab socdaan. Labada war ee isgarab socdaan waxaa weeye, horta xisbigii Wadani oo dhan ba waxaa looga yeedhay Addis Ababa.
Xisbigii dhanaa Wadani.
Xisbigii dhanaa Wadani waxaa looga yeedhay Addis Ababa. Waxaana la wadaaba laleeyahay qorshe ay wataan Ethiopia oo Abiy ah iyo xisbiga Wadani, kaas oo meesha lagaga saarayo Muuse Biixi iyo Kulmiye. Kaas baa Addis Ababa ka socda dadka qaar baa leh. Arrintaas uu tegay waa laleeyahay. Waxaa kaloo u tegay baa laleeyahay wadahadal u dhexeeya yacni bulshada uu isagu matalo iyo garaadadoodii iyo dadka Laascaana SSC iyo Muuse Biixi oo iyagana lagu wada hadalsiinaya Addis Ababa. Labadaa warba waa isgarab socdaan. Inay labadabana yihiinna way dhici kartaa, way u badan tahay. Laakiin xogihiisa inta badan ugu xeeran midkan Wadani waa xaqiiq oo dee musharaxii ninkii maxaan ku dhahay guddoomiyihii Xirsi ee Wadani uu kasii horreeyey.
Way soo arsoo jireen.
Addis Ababa uu sii joogay. Xubno fara badan oo Wadani oo saraakiishii guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Wadani ahna Addis Ababay maalmaha ku qulqulayeen. Ciro laftiisu inuu tagayo Ayay u badan tahay hadduuna hadda weli tegin.
Iyuu u badan tahay.
Kaa Wadani waa campaign socda yuu ahaa.
Marka talkaaga waxaan kaa weydiiyo, maxaa laga filan karaa in dowladdii maamulka Somaliland oo dhisan oo Muuse Biixiyey dowladdii systemkiisii uu jiro, xisbi mucaarada loo yeero oo awood saas u seen, maxaa laga filan karaa?
Waxaa jirta iyadaa sharci darro ku socota Somaliland. Haddii marka sharci darro lagula dhaqmo, wax badan la baciidsan maayo. Iyadoo waddan aan ahayn bay waddan ahaan isu aqoonsan tahay, iyadoo waddan ahayn bay yacni waddamo kale tacaamul la sameynaysaa. Iyada lafteeda in la fargeliyo, tacaamul dhexdeeda lagu sameeyo, haddee waa wahaad aan geedna haysanin, because waa xuduud khariirad Soomaaliya ah markii si loo eego.
Oo Dalka Soomaaliya hoos tagtaa.
Dalka Soomaaliya ka tirsan tahay. Caaq bay ku noqotay marka way ka hoos baxday. Haddii marka qolyaha kale ay u tashadaan,
Marka way dhib yartahay.
Waa un iska dhib yartahay, la baciidsan maayo.
Addis Ababa xisbiga Wadani saan filayna dee guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga Wadani uu ka mid yahay. Marka wax kale oo ka baxsan intaas, ama sida odayaashii SSC oo ismada maamulka Somaliland, wax kale oo ka madax banaan xisbiga Wadani Addis Ababa jira ma jira?
Wadani Shirka Wadani uu la wadaagayo wadaninimada unbuu ku tegi karaa, laakiin isaga midan Laascaanaa u gaar ah oo maalmahan ba la waday. Ethiopia waxay ahayd wadankii dariska ee koowaad ee dhexdhexaadinta Bilaabay isu xilqaamay.
bilaabo.
Isna sectorada ishaya ka mid ah yuu hormuud u yahay oo dadkiisii waa kii dee garab istaagay. Isaga iyo Muuse in lagu wada hadalsiin oo meesha la isugu keeni waayo, isaga iyo Muuse meel kale isugu imaan karaan Ma jirto.
ma jirto.
Hargeysa isuguma tegi karaan oo ma tegi karo Cabdirisaaq Khaliif, Laascaana isuguma tegi karaan oo Muuse Biixi ma tegi karo. Meesha ugu dhawey la isugu keeni kara labadooda Halkaasay noqonaysaa.
Waa halkaas. Marka halkaas haddaan ku yar noqono, SSC waxay leeyihiin guddi 33 ka kooban haddaan khaldanayn, odayaal dhaqameed ay taladu ka go'do. Saan ognahay dee guddoomiyaha baarlamaanku Somaliland guddidaana ka mid maaha.
Odayaasha ka mid maaha, waa siyaasi Somaliland ku matelayay oo go'aan qaatay oo taageeray un weeyaan. Marka isaga maxaa lagala tashanaya?
Ninkani waa awoodda labaad ama saddexaad ee waddankan Somaliland isku sheegay.
Maamulka Somaliland.
Ha, ma hadduu yahay awoodda saddexaad, deegaankana uu kasoo jeedo matalo, lana saftay dadkiisii, dee maxaa diidi inuu hormuud u noqdo?
Marka Waa muhiim in lagala tashado.
Uu yahay ah. Aad iyo aad.
Halkii Muuse haddaan kusoo laabano, Boorama ma dhibaata ka jirta? Muuse muxuu yidhi Boorama?
Boorama dhiyow calan buluugaa la geeyey, in Jabuuti laga keenay, in Jigjiga laga qaaday, in dhexdiisa lagu sameeyey mooji. Calan buluuga waxaa la arkay oo ka dhex babanay.
Dadka qaar baa lahaa taarika, dadka soo sawiraya taarikadeedu waxay wateen deegaanka Soomaalida, malaha calankaas
Waxba kuma aha. Kolley beesha deegaankaas degtan bay ahayd. Calankan waa calan igu cusub, saddex liid ah, laba buluug oo hareeraha iyo mid cado dhexda ah. Calaamad buu dhexda ku siilahay, ma bil bay ahayd?
Xidig.
Xidig bay ahayd.
Xidig wey.
Waxbuu dhexda ku siilahay fiican. Marka calankaas
Xaguu hoos tagaya calankaas?
Awdal State.
Oo xagee ah? Ethiopia mase waa mina?
Meesha Somaliland hoos tagtay, hoos tegay. Somaliland soo madax banaan, isla marka saas u madax banaananaya.
Oo halkaas isaguna ka taagnay.
Ha, marka nin nooma daba fadhiya madax banaan.
Soo lama dhigi karo Somaliland iyadoo saddex maamul kala jirto?
Saddex maamul haa, Soomaaliya yidhaheen shan bay sii dhashay.
Iyaga saddex kala jirto loo dhigay.
Koonfurtii baa shan sii dhashay bay yidhaheen, shan Soomaaliyeed bay ahaydoo koonfur oo keligeeda shan sii dhashay bay yidhaheen.
Marka waqooyiga saddex.
Waqooyiga saddex bay sii dhashay. Marka inay lasii beeqaamiyo Diidaya ma laha.
Way u badan tahay. Marka hadda
Kadib baa laisku dardarsado nin walba intuu haysta.
Oo la isku aruuriyo. Hadda inkastoo laga yaabo inay kacdoon iska tahay oo dadka ICC ay ugu magac dareen kacdoonka buluuga ah, dadka waxaa lagu xantaa reer Boorama inay yihiin dad nabad joog ah oo waxyaalaha howlaha kala gelin. Laga yaabo in kacdoonkan reer Boorama waa sii socda.
La yaab ma laho, reer Boorame dhowr cadow baa hareeraha ka fadhida. Dhan Jabuuti oo aan u naxaynin oo aad moodo Muuse Bixi, Khadraxi yaa ka talisa.
Oo meesha garku haysta.
Khadra wixii ka ahoo Hargeysa Khadraha laga soo xukumo. Dhankana Jigjigana haddee dhan laga taageeri karo oo qolo gooni wadoonka Ilaahay ku diray, dhan meel ay u baxsadaan.
Ma Marka waa ku khasban yihiin waddan.
Ma laha, oo waa dad aada u haysan. Marka mar haddii ay hareeraha laga fadhiyo oo gub guni rifays ay yihiin, yacni de in badan inay madaxa la kacaan way adag tahay, laakiin waa dad xagga aqoonta ka dhisan, Dhaqaalaha ka dhisan, tayo kale leh.
Tayo kale. Halkaas danka dib ugu yar laaban, malahaas waa lama dhihi karo reer Boorama iyaga xaq u leh, maadaama 500-700 oo qof ka badan maamulka Somaliland uu ka dilay sanado hore ka hor tiri meelaha.
Horta Somaliland maabkeeda sawiran ee soo socda mustaqbalka dhow aad buu u foolxun yahay. Burco gaar baa u goy.
Waxaa goostay.
Iyo dooro gooni goosad wey.
Somaliland goostay.
Laascaano tagtay oo SSC tagtay. Awdal State iyaduna waxba kama daba jirtaa.
Way ka cirabtaa.
Ha, marka Somaliland jajaban oo gobollo ah oo aan nina nin gumaysan karin yaa ama wada socon Ama kala tegi.
ama kala tegi. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Somaliland oo maalmihii u dambeeyey iyo bishii labadii bilood u dambeeyey xaalad cakri ka jireen, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo iyo laftiisa hadda kacdoonka kusoo biiraya, iyo Faysal Cali Waraabe oo tabasho ka muujiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Afakaado, inta badan barnaamijka kala qayb qaata. Barnaamijka inta barnaamijka ku kulmi doono waxaan iga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.